Kulanti wanaagsan, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Turkiga iyo Qatar oo isku haysta fulinta arrin saameyn weyn ku leh guud ahaan qaaradda Afrika oo laga hirgelinayo Muqdisho. Maxay tahay arrintan xiisadda ka dhex abuurtay Qatar iyo xukuumadda Istaanbul? Macluumaad ku saabsan ayaad halkan kaga bogan doontaa. Xog ku saabsan natiijada kulamo laga indhasaabay saxaafadda oo dalal kala duwan oo caalamka iyo Muqdisho ku dhex maray Fahad Yaasiin iyo Abshir Bukhaari. Go'aankama dambays ah oo looga takhallusayo mucaaradka ayaa gacanta laga saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Saamaynta go'aankan uu yeelan karo iyo khatarta ay wajahayaan mucaaradka ayaad halkan ku daawan doontaan. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiga Wadajir oo gebi ahaanba iskaga baxay madasha ay yeeshaan axsaabta siyaasadeed ee dalka. Wararkii ugu dambeeyey khilaafkan iyo waxa uu salku ku hayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Muqdishona hambalyo ku aadan xornimada Turkiga ayay u dirtay xukuumadda Istaanbul. Halkan ayaan xogo ku saabsan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Siciid Deni oo xaalku ku xun yahay, taageerana u raadiyey odayaasha dhaqanka gobolada Puntland ay ka arrimiso culaysyo isi soo taraya ee dowladda uu ka wajahayo iyo halka uu marayo khilaafka xukuumadda Villa Soomaaliya iyo Puntland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe, kadibna fura gambaleelka si aad jeer aad u noqoto qofka ugu horreeya ee la xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Turkiga iyo Qatar ayaa waxay ku dhawaaqeen mashruuc ballaaran oo ay qorsheynayaan in ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mashruucaasi ayaa waxa uu yahay in magaalo madaxda laga hirigeliyo garoon diyaaradeed oo ugu casrisan qaaradda Afrika, balse waxaa lagu waramayaa in uu muran xooggan ka taagan yahay halka laga dhisayo, iyada oo xukuumadda ay ku mashquulsan tahay xalka amaba xaalka dalka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyada oo Imaaraadku horay uu u shaaciyey in uu Berbera ka dhisayo garoonka ugu ballaaran uguna badka weyn ama waa manadiqada. Dowladahan ayaa waxaa ka dhexeeya loolan xoogan oo Soomaaliya dhankeeda ah, waxaana waddan walba uu doonaya in isagu mashruucani uu fuliyo. Qatar iyo Turkiga ayaa xulufo dhowla ah Villa Soomaaliya, halka Imaaraadka ay xiriir wanaagsan kala dhexeeyo siyaasadda marka la eego dhinaca Puntland iyo Jubbaland oo iyaku mucaarada ku ah kana soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa waxay doonayaan in garoonkan mashruuciisa ay si wadajira u fuliyaan, hase yeeshee waxaa la isku haystaa halka mashruucani laga fulin lahaa. Loolanka adag ay ugu jiraan arrimaha Soomaaliya iyo danaha ay wadato dowladda Qatar oo loo arko in iyadoo ay tahay mid dana gooni ah kale gudaha Soomaaliya ayaana keenaysa in labada dhinac ay iska soo horjeestaan. Dowladda Turkiga oo iyadu u aragta dowladda Qatar inay tahay mid dana gooni ah fushanaysa, islamarkaasina wax dan aan u haynin dowladda Soomaaliya, ayaa arrintani ka hortaagan, waxayna doonaysaa in goob ay cayimato dowladda federaalka Soomaaliya laga fuliyo mashruucan, halka Qatar ay doonayso in gooba iyadu dana gooni ay ka aragto amaba ay u aragto goobaha dhowti ay gacanta ku dhigi karto kana fushan karto danaheeda Soomaaliya, garoonkaasina si xor ay u isticmaali karto in laga fuliyo. Turkiga ayaana waxa u muuqdaa mid arrintaasi kasoo horjeeda. Si kastaba, loolanka Qatar iyo Turkiga u dhexeeya ee dhismaha garoonkan ugu weyn qaaradda Afrika ee laga dhisayo caasimada dalka ayaa wuxuu yahay mid soo shaacbaxay. Dowladda federaalka ayaana ku jirta, sida la sheegay, xalinta iyo halka laga dhisi lahaa garoonkaasi inay ku qanciso labada wadan, waa Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey socday wadahadalla qarsoodi oo u dhexeeyey qaar ka mid a mucaaradka dowladda kasoo horjeeda iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan milkiilaha Farmaajo. Kulamadani oo in dhowaaneedba socday, qaarkoodna horay ay uga dhaceen meelo dalka ka baxsan sida magaalooyinka Istanbul ee dalka Turkiga, Dooha oo Qatar ah iyo sidoo kale Addis Ababa oo Itoobiya, ayaa waxa uu u dhexeeyey guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Abshir Bukhaari iyo Fahad Yaasiin, waxaana looga wada hadlay sidii mucaaradka iyo dowladda ay u wada heshiin lahaayeen, awooddana loo qaybsan lahaa.
Hase ahaatee, intii lagu guda jiray bishii Oktoobar ee sanadkan 2019-ka, waxaa Xamar kulamo uu kula qaatay Fahad Yaasiin xildhibaanada kale ah Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, Xildhibaan Cabdishakuur Mire, Xildhibaan Maxamuud Xayir, Senator Abshir Bukhaari, Xildhibaan Xasan Macalin, Fahad Yaasiin oo isagu ah agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Sayid Cali Cabdulle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Xuseen Iidow, Xildhibaan Mahad Salaad iyo sidoo kale Xildhibaan Cali Xoosh oo kulamo uga dhaceen magaalada Muqdisho. Maadaama kulamadii hore ay hadba hera soo marayeen, waxaa kulankii ugu dambeeyey la iskugu sheegay in awoodda la qaybsan doono. Fahad Yaasiin ayaa soo jeediyey in haddii ay mucaarada ku ogolaadaan muddo kororsi 4 sano ah, la siinayo kalabar golaha wasiirada, kalabar agaasimayaasha guud, kalabar taliyaasha ciidamada, kalabar safiirada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ee caasimada Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa goobta ka caddeeyey in gorgortanka siyaasadeed uu wakiil uga yahay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lana og yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mucaaradka ayaa ku kala qaybsamay arrintan, waxaana socda shirar mucaaradku ay ka yeelanayaan arrintan. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa qaba in arrintan sideeda loo qaato, qaarna waxa ay qabaan in xilka ra-iisul wasaaraha loogu soo daro oo mucaaradku ra-iisul wasaare cusub ay loo sameeyo amaba ra-iisul wasaare cusub ay la yimaadaan. Hase ahaatee, Fahad Yaasiin ayaa yidhi: xilka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale jiritaankayga ayaa isku xiran, waxaana fudud kana madaxweynaha. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo ifibaxaya arrimo murugo badan oo ceeb ku ah dowladda Soomaaliya, tusaale ahaan xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale midda dowladda dhexe ka dhexaysa, waxaana tani ay noqonaysaa mid kale oo fashil u horseedi karta madaxda qaranka. Waa midan ay ugu xusul duubayaan in muddo kororsiga ay samaystaan uuna wakiilka uga yahay Fahad Yaasiin. Heshiiska lala galay Ahlu Sunna ayaa sidoo kale looga baxay, waxaana ka jirta Galmudugga arrin cakirnaanshaha, iyadoona laba guddi ay ka wada shaqaynayaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Xaalkana isku soo dhowaansho iska daaya uu u muuqdo in cabsi laga qabo in ilaa iyo saddex madaxweyne in ka badan lagu soo kala magacaabo deegaanada Galmudug, haddii sida hadda waxay u socdaan ay ku dhammaadaan, dowladdan ay xallin weyso. Dhibaatooyinka lagu kacay doorashooyinka Puntland, lacagihii lagu bixiyey iyo sidoo kale weli dhibka hadda lagu hayo Puntland ayaa waxuu yahay isna mid ragaadinaya dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna u xusulo duubayaan madaxda qaranka in mar kale muddo kororsi ay samaystaan si ay usii majaxaabiyaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Hase yeeshee, xildhibaanada mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa iyagu arrintaasi kasoo horjeeda, waxayna qabaan in xilligaani muhiim aysan ahayn in xilka loo kordhiyo madaxda qaranka, maadaama waxqabad muuqda aysan uga jeedin amaba aysan jirin waxqabad ay xilligani ugu xilanayaan. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iskaga baxay madasha xisbiyada qaran ee ay dhowaan samaysteen xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan xisbiga Wadajir. Go-aanka xisbiga Wadajir ayaa yimid saacado kadib markii uu soo shaacbaxay in xisbiyada ay yeelanayaan hoggaan, kaasi oo looga dhigayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba, xisbiga Wadajir ayaa la sheegay inuu kasoo horjeestay islamarkaasina diiday in hoggaanka loo sameeyo axsaabta siyaasadeed ee dalka ee madashani samaystay, kadib markii la qaadan waayey talada ay soo jeediyeen iyo sidoo kale go-aankani in la joojiyo oo la qaadan waayey waa talada xisbiga Wadajir. Xubin sare oo ka tirsan xisbiga Wadajir ayaa waxa uu sheegay inay soo jeediyeen in la doorato isku xire, islamarkaasina aysan habbooneen in la sameeyo hogaamiye, hase yeeshee lagu gacan sayray. Qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga UPD ayaa dhankooda sheegay in ay dhowr maalmood isku dayeen in ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qanciyaan arrintan, hase yeeshee ay ku guuldarayseen. Waxa ay sheegeen in Cabdiraxmaan uu doonayay in isaga uu noqdo guddoomiyaha axsaabta siyaasadeed ee dalka madashana ay ku midoobeen, hase yeeshee ay u suurtageli weysay. Si kastaba, xisbiga Wadajir ayaa iskaga baxay madasha ay samaysteen axsaabta siyaasadeed ee mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana gooni isku taagay mar kale, isaga oo sheegay in marnaba uusan ku qanacsanayn arrintan ay ku dhaqaaqeen madasha axsaabta siyaasadeed ee dalka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan xilligii ay xornimada qaadatay dowladda Turkiga u dirtay xukuumadda Istanbul, waxayna ugu hambalyeysay xilligaasi, maadaama dowladda Turkiga ay si weyn u taageerto dowladda Federaalka Soomaaliya dhinacyo badan oo mashaariic horumarineed iyo kaalmo dhinaca dhaqaalaha intaba ay ka taageerto. Guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa hambalyadani u diray dowladda Turkiga.
69aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga. Shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed waxay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo taariikhi ah oo ku salaysan is-ixtiraam, is-aamin iyo saaxiibtinimo, taas oo sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Turkiya waxay kaalin muhiim ah kaga jirtaa dib u dhiska Soomaaliya. Caawimaadda Turkiga ee dhinacyada kala duwan ah waxay gundhig u tahay soo kabashada iyo horumarka Soomaaliya. Waanu ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Sanad guuro waxaanan
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo xaaladdu ku xun tahay cadaadisyo kala duwanna kala kulmaya dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ku dhaqaaqay arrin uu kaga dalbanayo taageero odayaasha dhaqanka gobolada ay ka arrimiso maamulka Puntland. Magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayuu ugu sugan yahay sidii odayaasha caawinada uu weydiisan lahaa. Kulamo kala duwan ayuuna halkaasi xalay kula qaatay odayaasha, isagoona weydiistay taageero dhinac walbale inay la garab istaagaan. Kadib kulankan odayaasha uu la qaatay, waxaa warbaahinta la wadaagay natiijada ka soo baxday Dabaraani, oo ah agaasimaha guud ee warfaafinta madaxtooyada Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo caawa ku sugan magaalada Qardho, waxaa kulan la qaatay guddida amniga ee gobolka Karkaar. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa kulanka la qaatay madaxweynaha. Waxa ay uga xog warrameen xaaladda guud ee gobolka Karkaar iyo kan degmada. Saraakiisha laamaha amnigu waxay ka warbixiyeen sida xaaladda amni ay u wanaagsan tahay, horumarada laga sameeyey dhinaca amniga. Mas-uuliyiinta heer degmona waxay ka warbixiyeen horumarka ballaaran wadooyinka ee ku socda xarunta gobolka Karkaar ee Qardho. Maamulka gobolku waxau ka warbixiyey xaaladda guud ee degmooyinka gobolka iyo sida ay u socoto arrimaha la xiriira horumarka guud iyo ilaalinta amniga. Waxyaabaha ay la wadaageen madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka mid ah muranka ka dhasha dhulka, waxaana uu ugu dambeyn madaxweyne Deni uu faray dhammaan laamaha ay khusayso in si deg deg ah wax looga qabto sidii loo soo afjari lahaa muranka inta badan ka dhasha dhulka. Aad iyo aad ba mahadsan.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.